Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waxaan rabaa inaan caawa dul istaago dastuurkii uu toshay Xasan Sheekh Maxamuud. Siduu ugu soconayo garan maye, ayaan rabaa caawa inaan dul istaago oo aan qodobo ka faallayno. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Puntland oo nuclear option soo saaraysa, ayaana caawa waa dul istaagi doonaa. Waxaan ka marnayn saaxiibkay marxuum Xamse oo awooddii laga xayuubsaday, waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo ka marnayn xildhibaanadii Daarood iyo qaabka looga ganacsaday, ayagana waa dul istaagi doonaa. Barnaamijkaas sii sheergale oo sii gaarsii si uu asxaab badan u gaaro iyo halkaa la rabo. Waxaan ku hormarayaa dastuurka maanta Xasan toshay oo harqaanlayaasha ay ka yihiin harqaanlaha weyn, cabirahana uu ka yahay ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, harqaanlaha weyn oo dastuurka tolayna uu yahay ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelle. Aan ku hormaro dastuurka maanta, qodobada muhiimka ah oo Xasan muhiimka u ah oo uu rabay inuu soo saaro ama lagu dhaqmo. Kow, muddo kororsi. 4 sanaa la doortaye, inuu durbo bilaabay odagu isagoo 2 sano joogay inuu dhaho waa ku darsaday. Markay ka dhammaato maxaan ka filaynaa hadda hadduu sii qorshaystay inuu muddo kororsi samaysto? Labo, awoodda oo Xamar lagu soo koobo, la yidhaahdo inta kalena la yidhaahdo Xamar baa ummadoo dhan lagu soo koobaya awoodeeda iyo awoodda dalka, Xamar ha la isugu yimaado, sidii waa central governmentigii. Ma haddana dastuurkeenna iyo dowladnimada noo dhisanna aan ognahay inay tahay federal government. Waayahay, wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaan ku baxayaa. Xasankanale qof iyo cod baan doorasho ku baxayaa. Mase gawaab uu dhasho ma tegi karo, mase Caliguud buu dhasho ma tegi karo, Ceeldheer buu dhasho ma tegi karo. Dalna Xamar buu ka hayaa, dalna afarta reerkiisa ee Xamar joogta iyo wuxuu ka hayaa iyo Shaanshida iyo Gabiil Cadda iyo ummadda Soomaaliyeed Xamar ku nool buu dhex fadhiyaa. Dowladda Xamar ka shaqaysaahi gobolladii iyo degaankii loo dhaartay ay u dhaaratoo dhan iyo kuwa asagoo ka soo jeeday, nin kale waxaan ku imaanayaa one man one vote baa madaxweyne lagu dooranayaa, deegaankiisiiba Al-Shabaab baa gacanta ku haya is. Waayahay madaxweyne, fariinteedaa gaarsiiye. Madaxweyne, meesha aad doorashada qof iyo codka nooga qabanaysid oo aad tiri qof iyo cod baa madaxweynuhu ku baxaya, si inta ka horeysana waa joogayaa wey muhiimku hadalka ujeedkiisu. Inta ka horeysa qof iyo cod inta dalka ka gaarayo, Xasan baa sii fadhinaya oo boqor meesha ka ah. Waa ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud. Kow. Labo, doorasho qof iyo coda keliyaan ku bixi karaa oo si kale ku tegi mayo, Afisyoone aadi mahayo. Taas rag baa, Xasan, oo kaaga horreeyey. Madaxweyne, rag baa taas kaaga horreeyey, waase u socon weyd. Ninkii mirinaayo ku jiray baa ahayd, Maxamed soo bax lahaa baad ahayd, ninkii geela qalayay baad ahayd, ninkii tollaayay lahaabaa baad ahayd. Maxaa diidanayd? Farmaajo oo muddo ku darsaday, Farmaajo oo qof iyo cod sugay, Farmaajo oo shacbiyad baan ku baxayaa yiri. Intaasaa diidanayd, intii baad maanta la taaganta. Xasan wuxuu yidhi dastuur baan bedelayaa. Dastuur haba bedela, ma xumee, dastuurkii hore isagu ma ku dhaqmay? Waxaase iigu daran, waxaase wax kasta iiga daran, ninkii dhammaa ee ra-iisul wasaaraha ahaa awooddii maanta ku xayuubsado day. Dad baa waxay ku doodayaan Xasan iyo Xamse waa saaxiib. Saaxiib ma ah. Anigu saaxiibkay haddaan ku kalsoonahay oo saaxiibtinimo qiimaynayo oo Xasan uu saaxiibtinimada qiimaynayo, muxuu maanta ugu soo daray qodobka ah? Shalay wuxuu ku dirqinaya madaxweyne ku-xigeen. Markuu arkay ummaddii oo kacdayna, qaab kale oo madaxweyne ku-xigeenkii kasii liidata, kasii liidata ayuu ku dabaqay. Oo maxay tahay? Ra-iisul wasaaraha anaa keeni kara, anaana caynin kara. Hadda maanta waxaan ognahay haddii labadoodu isqabtaan, baarlamaan baa ra-iisul wasaaraha caynin kara, baarlamaan baana diidi kara inuu joogana ku hayn kara kursiga. Okay, muxuu yidhi marka Xasan? Wuxuu yidhi anaa caynin kara, anaa keeni kara, baarlamaan la weydiin mayo, waana loo ansixiyey. Su-aasha aan marxuumka weydiinaya saaxiibkay waxaa weeye: walaalow, meel kasta waxaa kaga doodaa Xasan waa saaxiibkay, waxaa laga xun yahay kalsoonida anigii Xasan naga dhaxaysa, sidaan wada shaqaynaa laga xun yahay.
Marxuum, marxuum, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta, hadduu saaxiib kula yahay Xasan, maxaa kalifay mar kasta oo harqaanka dastuurka tolanayo inuu kursigaaga ku soo daro? Maxaa kalifay? Awooddaada inuu dhimayo maxaa kalifay? Kalsooni kuguma qaba asagu. Wuxuu kuu arkaa qof miskiina uu keensaday oo shaqaale ah oo berri ku xumaan kara ama berri isbedeli kara ama damiir yeelan kara, isbedel kara maaha, damiir yeelan kara oo wax diidi kara buu ku arkaa. Adigu soo isma aragtid. Marxuumka waa laga xayuubsaday xilkii. Maalinleed waxaa arkaysay isagoo ka hadlaya meesha la yidhaahdo suuqa. Xasan inta hadlay buu ka daba hadla isagoo leh Farmaajo, isagoo caayay Farmaajo oo leh "Farmaajow, kuwaa dulmisay, kabaha ku aastay baa halkaan joog." Farmaajo muxuu ka doodaya? War marxuumka shaqadiisa u doodaya, war dastuurka dalka u doodaya, war Soomaaliyasa kala tegin buu u doodaya. Farmaajo inta la halmaasho sare muxuu ahaa siyaasiyiintaada. Asna muxuu leeyahay? Farmaajo, Farmaajo waa midka asaga u doodaya awooddiisa. Dad baad laysay, dadkii cafi dhaha. Doqontii Nabi Muuse habaaray kama duwana. Waa u maamaahayaa marxuumka. Hadda kahor baa waxaa dhacday maamaadaas, iga gaarsiiyey qoodhiin iyo xershaargaray. Waa u maamaahayaa, waa u maamaahayaa, iga gaarsiiyey maamaadaas. Hadda kahor baa waxaa dhacday nin islaantiisu ka adag tahay, nin islaantiisu ka adag tahay baa oo markuu xaafadiisa joogo guriga shaqada dowladda hoose qabta, asagu waa weelka dhaqidiisa iyo qabta shaqada qabta baa. Markuu laakiin raggiisa la joogo, nin odaya weeyo, gartaa la weydiiya, waxbaa la weydiiya. Ninkiibaa goor odayaa la joogo, geed hoostii fadhiyo, garta la jarayo ba halkaa wiil yaroo dhala ka soo ord, wiil yaroo dhala soo orday, "Aabow, aabow," ab wiil kor buu qaylinaya. Nin garanayey oo xanta hoose hayey oo ka warhayay in ninkaan xaafadda ku bahalkaysan yahay baa ku yidhi, "War heedhe, wiil ka horta, war wiil ka horta, war wiilkiisa golaha dhexaysa kugula hadlay si wardaa wiil, wardaa wiil." Wiilkiisu u soo ordayey bi, "Aabow." Sihe aab. "Hooya waxay ku tiri catirtii xaggee dhigta?" Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Catirta mataqaana? Catirta baa is jilciyo, waa calalka, waxaa weeye dhiilaha lagu cuno, dhiilaha. Odaygii golihii maxaa ku caddaatay? Dhiisha caanaha inuu asagu cuno. Saalmaa la isdhugtay. Kii yidhi ka hortag baa wuxuu ku yidhi, "Intee kulahaa wiil ka hortag? Uqba alla ku rid, intee kulahaa wiil ka hortag?" Haatan Xamsi waa doqontii la yidhi wiil ka hortag. Wiilkii ka hortag lalahaa waa asaga. Maalin buu hadlaya, waryaa aamusiya, waryaa aamusiya, wuxuu ka buskariyey niman baa la laayay. Waa doqontii Nabi Muuse inta u yimid ayadoo la raranayo oo yiri "War ka kac," oo uu diido, ninkii dharbaxa ku dhuftay, oo maalintii dambe haddana arkay kiiyo nin kale saaran yahay. Siyo ka tagsiyo, "Muusow, maalin dhaweyd baa nin disho islaameeda or ninkaa ka tag." Xamsuhu waa kiyo aan biyo ismarin wey. Doqon Nabi Muuse habaaray kusii fogaan mayo. Tol iyo xigaalba waa halkaas uga teg. Qodobkayga labada arrin aan dul istaaga waxaa weeye, Xasan shalay hilbuu ku qalanaya meesha Baashi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labadaasiba, saddexdaasiba ninba waxay u diyaar garoobeen Xasan inuusan dalka dumin ay gacanta ka qabtaan. Waa Hawiyaan ka hadlayaa, Hawiyaha waa inta Xasan la qabiilkaa. Waxay u diyaar garoobeen Xasan dalkan inuusan gacantiisa ku dumin oo ka qabto, sababtoo ah Somaliland oo maqan iyo Puntland oo diidan. Soomaaliya saddex meelood laba meelood, saddex marka loo qabiil laba meelood ayaa maanta banaanka ka taagan dastuurka Xasan waan ogolayn. Yuu ku dhaqayaa marka? Yuu ku dhaqayaa weeye. Marka inaan dadku kala tegin bay saddexdaa nin u baleen oo gacanta qabteen, laakiin cid kale lama hayo, cid kale oo Hawiye ah oo gacanta ka qabata. Saddexdaa nin baa maanta la hayaa. Saddexduna waxay u ogyihiin saddex qof oo aan baahnayn oo adyaala kure duruufta aan looga faa'iidaysanayn ee diidaya waxa dadka iyo dalka iyo dadka lagu burburinaya diidaya. Baan uga mahad celinaya Siciid Cabdullaahi Deni oo aan marnaba gadmin, nin la gorgorin karana ahayna, asagana waa uga mahad celinayaa doorkiisa awoodda leh. Aan su-aal idin weydiiya marka, Xasan waa Xasan Sheekh Maxamuude, ma ku socodsiin karaa marka shaatiga aan u toshay ummadda? Ma ku socodsiin karaa? Maya, kuma socodsiin karo. Xaqiiqadu waa taas. Waxuusan ugu socodsiin karin, sideedaba waxaan isla ogol ahayn Soomaaliya kama hirgeli karaan. Dastuurka maanta Xamar laga hirgashayna ma Muqdisho keliya ayaa lagu dhaqayaa oo dalku ma Muqdisho? Waa su-aal furan. Haddii dalku Muqdisho yahay oo Muqdisho lagu dhaqayo, dee dastuurka horta muxuu yahay? Dastuurku waa aniga Ayuuba iyo wiilka Xamar ku nool, kan Kismaayo ku nool, kan Lowyacaddo ku nool, heshiiska aan ku noolaan karno wey. Aniga inta yadaas wiil heshiis aan ku heshiinay oo aan ku noolaan karno oo na kala hagi karo wey. Marka hal aniga Ayuuba dastuur intaan Garowa ku tosho ama Burtinle Gaalkacyo ku tosho, wiilka Xamar joogow khasab igula noolow ma dhihi karaa? Maya. Degaan buu leeyahay, degaankiisu tagayaa, war iga tag buu leeyahay, baro kula noolaatay. Kan Kismaayo jooga kiisu tagayaa, war iga tag buu leeyahay, imaanka alla kaa qaadi. Mid kale yaa Lowyacaddo jooga Lowyacaddo tagayaa, war iga tag buu leeyahay. Ka Hargeysa jooga Hargeysa, war iga tag buu leeyahay. Marka Soomaaliyada aan doonayno waa Soomaaliya la rabo in la isu keene, Soomaaliya inay kala tagno ma aha. Taasina waa qodob. Qodobka aan raba asna inaan dul istaago waxa weeye xildhibaanadii Puntland iyo xildhibaanadii Daaroodba. Sidaan horada kugu sheegay, dadka adduunka sharfan ama bini aadanka Ilaahay waa karaamiyey, waxaase ugu liidata, sida anigu isleeyahay, dumarka jirkooda ka ganacsada baa ugu liita bini aadanka. Waxaa ka sii liita, maanta aan idiin sheegayaa, xildhibaanada Daarood. Kuwa kale xaggayga dhig, kuwa Daarood baa ugu liita. Sababtana waa idiin sheegaya. Gabadha jirkeeda ka ganacsata ama u taqaanaa sharmuutooyinka ama dhulooyinka u taqaanaa ee guryuhu furan yihiin, anu Soomaali sheegi mayo, waa kuwa caalamka ku nool baan sheegayaa, ilmahaayo la kireeyo. Gabadhaasi marka lala heshiinayo, lacagta ii horumari bay ku leedahay, lacagta ii horumari bay ku leedahay. Markaa u horumaraysid shaqo qabanaysa.